Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya oo xilligan oo kale aad ka daawataan Kaab TV xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Mar kale caweysin wanaagsan daawadayaal. Qodobada Caawa iyo Soomaaliya haddii Allaha awoodda lihi laga helo aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona: magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa laga deerinayaa xaaladeeda kadib fatahaado uu sameeyey webiga Shabeelle, iyadoo oo magaaladaasi ay ka taagan tahay xaalad cakirnaana. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Hiiraan ayaan caawa barnaamijkan inkugu hayaa. Qodobada kale ee Caawa iyo Soomaaliya ku jira ee aad daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi laga helo waxaa qayb ka noqon doono: magaalada Muqdisho waxaa ku xiran dad afartameeyo kor u dhaafaya. Sababta loo xiray waxay dowladdu ku sheegtay in ay wadeen kicin bulsho, iyada oo dadkaasi qaarkood xalay la xiray 15 ka mid ah. Maantana magaalada Muqdisho waxaa lagu xiray Suldaan Galgaduud oo ka mid ahaa odayaasha magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey xabsiyada magaalada Muqdisho oo dad badani ay ku xiran yihiin ayaan caawa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas had wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan ee mar kale kusoo dhawaada daawadayaal. Waa hagaagaynu ku horeyna ee daawadayaal, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga soo warinayaa xaalad aada u adag kadib fatahaad hor leh oo uu sameeyey webiga Shabeelle. Maanta waxaa magaaladaasi ka dhacay dhibaato aada u weyn, iyada oo dadku ay barakaceen sida lasoo sheegayo. Webiga ayaa subaxnimadii hore ee saaka ku fatahay xaafadaha bari ee magaalada Beledweyne kadib roobab xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay magaaladaasi ka tahay. Dadka deegaanka ayaa waxaa saameyn ku yeelatay fatahaadaas, iyaga oo durbo bilaabay in ay barakacaan, islamarkaana u barakacaan dhulka taagga ah ama meelaha fogfog ku yaal ee duleedka magaalada ku yaal. Barakacayaasha ayaa weli wax gurmud u fidiyey aysan jirin, iyaga oo dalbaday in lala soo gaaro agabyada nolosha muhiimka u ah. Waxayna sheegeen iyada oo xilli roobaad ay tahay in aysan haysan hooy iyo sidoo kale cunno. Qayldhaanta shacabka ayaa durbo bilaabatay, baaq culus ayna u direen dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Fatahaadaha noocan oo kale ah ma aha markii ugu horreysay ee ay ku dhuftaan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaana magaalada Beledweyne oo ah xudunta gobolkaasi. Ugu dambeyntiina daawadayaal, Muqdisho xabsiyadeeda waxaa ku xiran dad aada u badan. 15 qof ayaa xalay la xiray, ka hor dhowr iyo 20 kale ayaa xiraa Muqdisho. Sidoo kale maanta waxaa lagu xiray Suldaan Gargaduud. Ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho ayaa xabsiga dhigay Mascuud Garweyne, sidoo kalena loo yaqaan Gargaduud, oo ka mid ah waxgaradka magaalada Muqdisho. Garweyne ayaa toddobaadii ugu dambeeyey ka hadlayay kiisas xasaasiya oo taagnaa. Sidoo kalena waxa uu aada uga hadlay kiiska Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ku eedeysan inuu gubay xaaskiisa, islamarkaana xukunno kala duwan ay ku rideen maxkamadaha dalka. Xukunadaasi ayuu gaashaanka u daruuray, waxaase la rumaysan yahay xarigiisa in arrinkaasi ay taba socoto. Mascuud Garweyne waxa uu ka mid yahay odayaasha magaalada Muqdisho, warbaahinta ayuuna kasoo muuqdaa inta badan isagoo afkaartiisa cabira. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey waxay xirtay dad sudomeeyo ku dhow, kuwa oo aragtidooda loo xiray. Qaarkood waa ay dibadbaxayeen, halka qaar kalena baraha bulshada lagu sheegay in ay ka wadeen kicin bulsho iyo sidoo kale qabyaalad ay ka wadeen. Mascuud Garweyne waxaa lasoo sheegayaa in la xiray. Sababta rasmiga ah lama ogo, laakiin dadku badi waxay leeyihiin waa arrimihii ugu dambeeyey ee toddobaadyadii lasoo dhaafay uu ka hadlayey. Saacado ka hor Gargaduud waxa uu ka hadlay xarigga loo geystay gabdho iyo wiilal caanka ah baraha bulshada, isaga oo dowladda Soomaaliya ku dhaliilay in afkaarta dadka ay u xireyso islamarkaana caburin ay wado dowladda. Dhowr jeer oo hore ayuu Mascuud sidan oo kale kasoo muuqday warbaahinta, isaga oo dhaliilo kala duwan u jeediyey madaxda dowladda. Lama ogo xarigiisa sababta uu ku qutamo, laakiin inta badan dadka waxay isweydiinayaan sababta xarigiisa ay tahay in ay la xidhiidho waxyaabihii uu ka hadli jiray ee ku saabsanaa siyaasadda dalka, gaar ahaana kiisaskii ay maxkamadaha rideen oo ninkan uu sheegay inuu ahaa cadaalad darro.
Arrinkaas sax maaha. Madaxweynaha aniga haddii uu tale iga yeelayo, waxaan kula talin lahaa dadkaas muxuu ahaa dhallinyarada ah ee muxuu ahaa Soomaalida ah ee bannaanka ku jira ee hawdka ku jira. Aniga waxaan aaminsanahay fikrad ahaan in lala heshiin karo, in lala heshiiyo. Cadow mataqaanaa cadowgaas ka weynaa jira, Etoobiya cadowga koowaad Soomaaliya ah, in cadowgaas mataqaanaa maaragtay la iska dhiciyo, loo midoobo, loo tashado. Dhallinyaradaas mataqaanaa hawd ku jirtana iyaga laftigooda inta lala heshiiyo aag la siiyo, aaggaas ay mataqaanaa maaragta ka howlgalaan. Saasaan aaminsanahay aniga.
Waxaa leedahay xubnaha Al-Shabaabka ah iyo dowladda hadday wada heshiiyaan, cadowga Itoobiya waa meel bay iska saari karaan.
Saasaan leeyahay aniga, taasaan aaminsanahay.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku caanbaxday xiritaanka warbaahinta iyo dadka kale ee bulshada indhaha u ah.
Iyadoo oo hadda laysku xirayo aragtida qofka uu ka hadlo. Dadkan badankood waxaa lagu eedeeyaa kicin bulsho iyo sidoo kale inay qabyaaladeeyeen ama qabyaalad ay ka wadeen bulshada dhexdeeda. Saacado ka hor dowladda Soomaaliya waxay baahisay xarigga ugu yaraan 15 qof oo rag iyo dumar isugu jira, kuwa oo laga soo qabtay degmada Daarasalaam ee gobolka Banaadir, kadib markii halkaasi ay ka wadeen dibadbaxyo iyo sidoo kale in ay bulsho kicin wadeen sida lagu eedeeyey. Qaarkood waxaa la sheegay in la maxkamadeyn doono, halka qaarkood kiisaskooda si kale loo maareyn doono. Mascuud Gargaduud oo sidoo kale Garweyne loo yaqaan ayaa hadda xiran, lamana ogo sida ay ka yeeli doonto dowladda Soomaaliya. Guud ahaana barnaamijkii Caawa iyo Soomaaliya oo aad kala socoteen Kaab TV waa naga intaa.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.